Sida loo kacay sahal maahe, kaan sugayna Khaatuma soo noqo.
Ahoobiyey, waan dhaqaaqno, waan sii socone, abtiyoy samee.
Ninkan horaa isku qabi jirnaane, asiga kas dahabkaaga iga gad ugu dili jiray.
Anshaxa maanta xaggaa joognaa? Airportkii Garowe. Xagee loo socdaa? Hargeysa. Kulanti dambe oo xiiso leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii boololahayga qaaliga, meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeedaba adiga daawantii soo dhadhawaada. Channelku waa channelkiini. Fadlan subscribe, like, share, commentiga intaba inoo saara, saaxiibayaal. Maalmahan waynu kala mashquulnay, khayrun baa lagu maqnaa. Ilaahay khaatumada khayr ha inoogu dhameeyo dhammaanteenba. Waxaa gacanta lagu dhigay dilaagii sida xun u dilay xaaskiisa oo uur u leh amba xaamilo ah, isaga oo gubay si arxandarra ana u gartay. Haddaba siduu sheegayay telefishinka qaranka ee Soomaaliya, ninkii dilaaga ahaa gacanta ayaa lagu soo dhigay isla hadda. Sirdoonka ayaa soo qabtay. Si walba ha ahaato, waa war lagu farxo, waa war lagu farxo. Isaguba umuu naxariisan, umanuu nixin ilmihiisii iyo xaaskiisii. Isagana in loo naxariisto, loo naxo midnaba ma aha. Sidoo kale waxaan arkayay gabadh iyaduna sheegaysa inuu ahaa ninkeedii hore. Gabadhaas ma run ayay sheegaysaa mise been ayay sheegaysaa? Aan isla aragno.
Ninkan horaa isku qabi jirnaane, asiga kas dahabkaaga iga gad ugu dili jiray. Wana kasbid inuu ku dheeli darteeda wuxuu leeyahay dahabkaaga iga gad. Marka korkeyga haddaa idin soo yaabaysin Soomaaliya, korkeyga haddaa aragtid.
Dhacdooyin xanuun.
Sheekadani ma kula tahay waa run mise waxay kula tahay sheeko been abuura oo man awaal ah? Aniga xaqiiqiyan markaan fikirkayga aan ka hadlo, sheekadan waxay ila tahay sheeko iska views raadisa, laakiin xaaladan oo kale views raadis marnaba ma noqon karto. Ninkan isaga ah Ilaahay iyo ummadiisiiba dhan walba uu ka cadaaban yahay, adduunkiina uu ka cadaabay, aakhirana wara u yaala. Marka inaad ku xoxoqatiin aad ayaan uga xumahay, inaad ku xoxoqatiin isagaa wara u yaala maanta, caawaba wara u yaala. In lagu xoxoqdo, been laga sheegana aad baan uga xumahay. Haddaba Cabdirasaaq Anshax magaalada Hargeysa ayuu kusoo wajahan yahay sida la sheegayo. Haye.
Anshaxa maanta xaggaa joognaa? Airportkii Garowe. Xagee loo socdaa? Hargeysa. Kulanti dambe oo xiiso leh. Jecelahay inaad soo noqotid mar dambe aynu si qurux badan u kulanno, innagoo weliba sidaan ka ballaaran de. Fanaan.
Fanaaniin badan oo reer Hargeysaha ayaa u boqolay Garoowe, iyagoo ka qayb galay xalfadda caleemasaarka madaxweyne Deni. Kadib markay wadnaha farta ku qabteen ay yiraahdeen liintii ayaa laydii qooshi doonaa haddaad magaalada Hargeysa dib usoo caga dhigateen. Balse laakiin fanaanka Anshax uu yimi. Hadda waxaa ku sugan Garoowe waa Ugbaad Aragsan iyo welibana fanaaniin kaloo aada u tiro badan. Ugbaad Aragsan iyo Cawaale Dir maxay ka yiraahdeen Khaatumo State? Bal aan iyagana indhaha yara saarno.
Sida loo kacay sahal maahe, kaan sugayna Khaatuma soo noqo.
Ahoobiyey, waan dhaqaaqno, waan sii socone, abtiyoy samee.
Cawaale iyo Ugbaad, maasha Allah, wadada wanaagsan oo faniyo wallaahi. Yaa Khaatumay soo noqon bay tiroisna. Wuxuu yidhi abti waanu soconnay dee naga samra samra abti. Khaatumo State way tagto, way tallaabsato, way jiidatee. Reer Khaatumo iyaga iyo ciyaaladooda iyo waxaa ku leeyahay xaasaskooga iyaga halkan baan horta ka salaamaya. Waa dad gob iyo nasab ah, yaa waa dad run ahaantii dadka Soomaaliya ugu wanaagsan ah. Siyaasadeena dadka dhex talaa waxba yaan lagu mashquulin amba waxba yaan hee la eegin. Marka haddaba Ugbaad iyo Cawaale maxay yidhaahdeen? Abti waan tageedana macasalaame iyo abti soo noqo ayay sheekadu baraysaa. Si walba ha ahaato, Ugbaad Aragsan haddaba waraa u yaala. Ugbaadey, Ugbaadey, Ugbaaday, jeelkaas liinta jeelka waxba oran mayne, balse laakiin insha Allah bidmillaahi kariim, yaa nabad noogu soo naqa. Nama dheerida inaad tahay dhibaato waxaan ku leeyahay, nama dheerida inaad macaane, waanu soo dhaweynayna, waxaan ku leenahay nabad noogu soo noqo. Cabdirasaaq Anshaxna magaaladii Hargeysa waa yimi.
Waa yimi magaalada Hargeysa. Maadaamay dadku fanaanin yihiin, haddaad fanaan tahay, magac qof walbo magac af Soomaaliga ku hadla xaq baad u leedahay inaad u haysto, waayo fanaan waxaad u noqotay Soomaali Maxamed oo dhammaystiran, laakiin qabiil fanaan umaad noqon, qaranna dee fanaan umaad noqon. Fanaaniin qaranka u khaasaa way jiraan, balse laakiin markaa tahay fanaan Soomaaliyeed, meel walba dal iyo dibad oo Soomaali joogto xaq waxaad u leedahay inaad tagto, ka heesto, wax alaala waxaad jeceshahay aad ka samaysatid. Balse laakiin sanadkan waxaad moodaa yaa si walba haata adigu fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa leeyahay meel keliya ha isku koobine ee meel keliya ha isku koobine ee dee ilmaada reer fanaanka iyo dhakhtarka iyo macalinkuba waa xor, suutii la oran jiray, suutii la oran jiray. Ma allaale meeshaad doontiin dee waad ka heesi kartiin, maadaama Soomaali dhan ayaad fanaaniin u noqoteen. Haddaa raa imika ka waran, waxaan fanaan u noqonayaa inta anigay la dhalatay iyo intaan waxaan ku leeyahay isku qabiilka nahay, waa qaladee saasu. Yaa waa inuu fanaanku u sinaadaa magaca Soomaali, waa inuu u sinaadaa, waa inaanu noqon fanaan qabiil, uu noqdo fanaan Soomaaliyeed. Yaa waayo meel walba waad aadi kartaa, xitaa meel walba waad aadi kartaa, meel walba waad tegi kartaa. Fanaaniinta ay naqaaneen hore u naqaaneen saasuunbay haayeen, soo maaha? Si walba ha ahaato, insha Allah bidmillaahi kariim, iyadana Ilaahay si nabad ah ha ku soo celiyo wadankeedii hooyo, ha ugu soo celiyo halkay joogtaaba waa wadankeedii hooyo ee laakiin hoyga ay ku dhalatay, ku nooleed, ay kusoo barbaartay, Ilaahay si nabad ah ha ugu soo celiyo. Fanaan Anshaxna waxaan leenahay, fanaan dee miyaa maliintiibaad taabatay mise dee waa timi magaaladii Hargeysa? Kumabaanaan arage, dee soo hadal adoo soo socda noogu kaa dambeysay. Halkaad joogtaa dee iminka, halkaad ku sugantahay waqti xaadirkan? Si walba ahaatee, aad iyo aad baa mahadsantiin. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doona saaxiibayaal, insha Allah bidmillaahi kariim, sidaas iyo nabadgelyo. Ninkii gabadha dilayna dee lasoo qabaya, wakaase waajibkiisa amba waxay diintu ka tiraahdo hala mariyo, ha la mariyo. Yaa gabadh kalen arkay iyadana la gowracay sanadkan. Dumarkii waa loo soo dhigtee, dumarkii loo soo dhigaye. Dumarow, Ilaahay hayna ammaansido. Ilaahay qof bili-aadana gacanteenana Ilaah waa ku sababin, annaga iyo intii islaamaba. Marxuumada dhimatan Ilaahay ha u naxariisto. Awlaada yar ee ka tagtay ee bilaa hooyada iyo bilaa aabbaha noqday, yaa iyagana Ilaahay muslimka hooyo iyo aabbaha uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inaanay dareemin, yacni booskii ay hooyadood iyo aabahood ay ka baxeen inaanay dareemin ayaan Ilaahay uga baryaya, oo Ilaahay waxaan kule ammaansado, ilaashado, iyagana Ilaahay qalbiga hooyadood ha uga reebo. Si walba ha ahaato, insha Allah muuqaalkana kale inta ku doono, sidaas iyo nabade.